Magaalada Muqdishona waxaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay weeraro loo adeegsaday bumbooyinka gacanta laga turo iyo sidoo kale hoobiyayaal degmooyin ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in weeraradaasi ay sababeen khasaare kala duwan. Wariyaena Zahra Cabdulaahi Ciisa ayaa warbixintani ku faahfaahinaysa.
Weeraradan ayaa waxay ahaayeen kuwo mar qura ka wada dhacay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaa oo ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu sugayo. Weerarada ayaa isugu jiray hoobiyayaal iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Sidoo kalena waxaa jiray qaraxyo lagu xiray leerarka ku shaqeeya qoraxda oo ku yaalay isgoyska KBB iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobaha ay hoobiyayaashu ku dhaceen ayaa waxaa ugu badnaa degmada Xamarweyne. Tiro hoobiyayaal ah oo ay dad shacab ah waxyeela ka soo gaartay ayaa ku dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Bambaanooyinka ayaa iyaguna lagu weeraray wadada Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka iyo jaamacadii hore ee Ummadda oo fariisin u ah ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa laba qarax isla xalay ay ka dhaceen agagaarka Seybiano, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray laba ruux oo rayid ah oo ka agdhowaa goobta. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada dalka. Habeen ka hor ayay ahayd xilligii uu ra-iisul wasaare Saacid kormeer ku maray degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana kormeerka ku wehliyey wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Had iyo jeer ayaa howlgallada ciidamadu ay qaadaan waxa ay sheegaan inay kusoo qabteen hub iyo walxaha qarxa iyo sidoo kale dad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana ay sheegaan mas-uuliyiinta ammaanka in hubkani iyo walxaha qarxa ay yihiin kuwo lagu qalqalgelinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana wadooyinka Muqdisho gaaf wareega xilliga habeenkii ciidamo booliis ah oo loogu talagalay inay roondeeyaan xaafadaha iyo isgoysyada magaalada Muqdisho. Haddana waxaa dhaca qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo lala eegto goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Qaraxyada ayaa inta badan waxay ka dhacaan wadada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, ahna wadada ugu socodka badan. Qaraxyadii xalay ilaa saaka aroortii dhacaya ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay Xarakada Al-Shabaab oo kusoo daabacay websaydyada ku hadla afkooda. Hardanka dagaal ee ka dhex jira dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan saameyn lixaad leh ku yeesha shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Saare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.